Duqeymaha ay fuliyaan ee saaxiibada ee dowladda Turkiga waxaa la xaqiijiyey inay ku dhintaan inta badan dad rayid ah, iyadoo sidoo kalena la xusay inay beegsanayaan goobaha ay beegsigooda ee diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn ay duqeynayaan goob ay degan yihiin dad reer miyi ah iyo sidoo kalena qoysas badan ay nafta dhaafiyeen. Maxaa ka jira warka sheegaya in dowladda Turkiga tan iyo sanada 2022-dii markii uu xilka dib ula wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay laaysay dad shacab ah duqeymihii Turkiga uu ku filinayay ee gudaha dalka ee Soomaaliya? Washington Post ayaa xaqiijisay in dad gaaraya tiradooda amaba ay ka badan yihiin ilaa 40 qofood ay ku dhinteen duqeymaha ay geysanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo uu leeyahay ee Turkiga ee loo yaqaano Bayraktar. Turkigu wax raaligelin ah sidoo kale eedeynta loo jeediyey kama uusan jawaabin, iyadoo la xusay in wararkan run ahaantooda loo helay dad shakhsiyaada oo xaqiijiyay warka, sidoo kalena dad goobjoogyaal u ahaa dhacdooyinka dhacayay. Duqeymaha laga fuliyo ee gudaha Soomaaliya ay ugu badan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale dhaawacyada iyo meydadka lasoo gaarsiinayay cisbitaalada ku yaala ee gudaha dalka ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya hal mar kama aysan hadlin, iyadoo inta badan la arkayay in wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya oo keliya oo ka digayay in la isaga fogaado ee goobahaas ay degan yihiin dadka reer miyiga ah, haddii la duqeeyose ay iyagu laftirkooda ka mas-uul ka yihiin oo dowladda mas-uuliyaddaas aanu qaadi doonin. Shacabka la duqeeyey inta badan waxay degan yihiin goobahooda ee miyiga, iyagoo halkaasi ay ku yihiin xoolo dhaqato iyo sidoo kale beeraley. Haddii shacabkaasi ay ka qaxaan xoolahooda iyo guryahooda, halkeese ayay aadi doonaan? Soomaaliya waa waddan abaaro ka jira, sidoo kalena aanu ahayn waddan isku filan dhaqaale ahaan iyo sidoo kale dadka aanu maarey karin ee noloshooda. Duqeymaha ay geysanayaan Turkiga waxay dhib ay ku tahay dadka reer miyiga oo xoolaha dhaqada iyo sidoo kale ee dadka beeraleyda ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ku fashilantay gebi ahaanba inay ka hadasho, sidoo kalena ay u tacsiyeyso dadka duqeymaha ku dhintaan ee badankoodii marka ayna u badan tahay gobolka Shabeellaha Hoose marka la keeno cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo aysan ka hadleynin dhibka oo soo gaaray, dhibaatada soo gaartay ee qoysaska reer miyiga. Cisbitaalada Muqdisho waxaa la keenayay caruur, sidoo kale haween isugu jira badankood waa dadka inta badan saameeya ee duqeynta, sida Washington Post ay sheegtay duqeymaha ay fuliso ee dowladda Turkiga ee ka fuliso gudaha dalka ee Soomaaliya. Ugu yaraan 40 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay duqeymo oo Soomaaliya ay ku fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga tan iyo dabayaaqadii 2022-dii, sida ay ku warantay The Washington Post oo soo xigatay dad goobjoogyaal ah. Warkaas oo horseeday in si weyn dib loo eego doorka sii ballaaranaya ee military Ankara ku leedahay ee Geeska Afrika. Mid ka mid ah weeraradii ugu dhimashada badnaa ayaa dhacay Janaayo 2023-kii, markii diyaarad aan duuliye lahayn ay ku dhufatay ee dad hoos fadhiya ee geed ku yaala deegaanka Quracle, halkaas oo ay ku dhinteen 7 qof oo rayida oo ku jiray ilmo 8 sano jir ah. Xitaa iima aysan suurtagelin inaa caruurteeda sida Islaamka u meero, ayuu yiri Maxamed Nuur Axmed oo 50 jir ah, kana baxeen sideed, saddex wiil iyo wiil uu adeer u ahaa oo jirkoodii ayaa ahaa kuwo jeexjeexmay aan la isku keeni karin. 9-kii Sebtembar 2022-kii, weerar kale oo ka dhacay magaalada Mubaarak oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ayaa lagu dilay sideed qof ee badankoodna waxay ahaayeen daraawalo iyo ganacsato wadooyinka taagan, sida uu sheegay dhakhtar maxalli ah. Ee bishii Maars 2025-kii, laba weerar oo ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiya ay ka fuliyeen waqooyi bari ee Muqdisho ayaa dilay 23 rayid ah, intooda badanna way afuraayeen ayadoo ay ahayd bisha barakeysan ee Ramadaan. Khasaaraha dadka rayidka ayaa sare u kacay ilaa iyo heer uu taliska Mareykanka ee Afrika loo yaqaano Africom, oo horey looga dhaliilay duqeymihiisa, bilaabay inuu si cad u shaaciyo howlgal walba oo uu ku fuliyo ee Soomaaliya si loo kala garto weeraradooda iyo kuwa Turkiga. Iyadoo ololaha duqeymaha Ankara oo sii xoogeysanayo, diblomaasiyiin iyo falanqeeyaal ayaa ka digaya in khasaare rayid oo kordha oo si aanu la kac ahayn uga faa'iideyn karo Al-Shabaab.